Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a hubanti la-aanad oo ka dhex dilaacday ergadii dooratay Cabdiqaadir Firdhiye, sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif oo xilligan hanjabaada u jeediyey qaybo ka mid a ergada uu sheegay inay ka qaateen tiradii lacageed ugu badnayd, kuwaasi oo ka soo jeeda beesha Warsangeli, uguna ugu hanjabay haddii ay lacagtiisi u soo celin waayaan inuu nolosha dhaafsiin doono. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawadayaal halkan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland oo fariintii ugu adkayd u diray SSC Khaatumo, uuna sheegay in beesha Dhulbahanta ay haybtii bedelatay oo ay noqotay buu yidhi beelaha qaar sida Axmed Garaad iyo beelo kale uu ku tilmaamay inay noqdeen Axmed Hiraab. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisoo xilligani qaadaya tallaabadii ugu dambeysay ay doonayaan guud ahaanba inay arrintani kaga hortagaan, sidoo kalena ay fashil iyo burbur kaga dhigaan maamulka SSC Khaatumo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Somaliland oo xilligani tababar usoo xidhay tiradii ciidamaya ugu badnaa, ciidamadaasi maxay yihiin, iyo sidoo kale go-aan uu qaatay taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo xilligani go-aanka ugu dambeeyey ku qaatay inuu duulaan ku qado qaybo ka mid a gobolka Sool. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ah ayaan daawadayaal halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Cabdirasaaq Khaliif oo hore uga tirsanaa golaha wakiilada Somaliland ayaa iska soo sharaxay guddoomiyaha gobolka Sool ama SSC Khaatumo, kaasi oo doonayey inuu isu soo sharaxo xubinta ugu sarreysa guddoomiyaha SSC Khaatumo. Tartamayaal kula jiray meeshii sidoo hore gudoomiyihii, sidoo kale gudoomiyihii hore Cabdiqaadir Firdhiye ayaa tartanka kula jiray. Taasi kadibna lacagtii ugu tirada badnayd ee ku bixisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagaga guuleystay Master Khaliif oo jambiga ku hayay Siciid Cabdilaahi Deni. Arrinta ayaa haddaba dabka kulaashay kadib markii doorashada laga helay ee Khaliif maalin kadib uu hadlay, islamarkaasna uu sheegay musuq kaste iyo wax kastoo loo geystaba waxaan ku qaabili doonaa kuna qaadan doonaa buu yidhi midnimada dadkayga, islamarkaasna ma doonayo in Laascaanood Dhulbahanta isku laayo, saa darteedna waan tanaasulaya. Master Khaliif oo haddaba arrintani ka hadlay ayaa mar labaad wuxuu isugu yeedhay ergadii iyo sidoo kale wufuuddii ka kala socotay beelaha kala duwan ee isaga doortay. Waxaanuu sheegay nin kastooba waan ku dhaarsaday, dhaartii waa ka boodeen, waan ogho Firdhiya lacag ka badan disiiye una codayseen, nin waliba waa inuu lacagtaydii miiska ii saaraa. Haddii ninkii miiska ii saari waaye ogow magaalada Laascaanood ka bixi maayo. Tiradii ugu badnayd ee ergada beelaha kala duwan kasoo jeeda, khaasatan Fiqishini iyo Warsangeli, ayaa xalayto magaalada baxsad iyo firdhad kaga baxay. Qaarkoodna waxaa lagu ilaalinaya qaybo ka tirsan magaalada, kuwaasoo ilaalinayaan ciidamo taabacsan Firdhiye. Khaliif wuxuu sheegay ma noolaan doono qof lacagteeda haysta oo iga codeeyey, xataa kuwii ii codeeyey waa inay lacagteeda ii ceshaan maadaama aan guul daraysta. Cabdirasaaq Khaliif oo lagu yaqaano macangegnimada iyo doqonnimada intan leeg ayaa wuxuu yahay shakhsi aad adag kadib markii uu xilkiisii weynaa ee Somaliland uu ka hayo uu dhaafsaday guddoomiye gobol, taasna uu tan iyo hadda isku qoomamaynayo. Uu leeyahay awalkii horeba waa ay khiyaanteen oo xilkaygii ayaa ay weydaariseen, karkaarka ayaa ay seejiseen, kulayl ayaana ii horseedeen. Master Khaliif xilligan wuxuu ku dadaalayaa guud ahaanba siduu qorshaha iyo ajandaha ay leeyihiin kooxahan kala duwani u baabiin lahaa, islamarkaasna uu noqon lahaa shakhsiga koobaad ee isagu noqda midka xilligan lacag dhaqaalihiisa la laabta. Ma suurtagelaysa buu dhaqaalaha xilligan ay ga cuntay. Siciid Cabdilaahi Deni dhankiisa xilligan wuxuu afaynayaa oo uu midida afka u lagu lisayaa ninka loo yaqaano Cabdirasaaq Khaliif. Waxaanu leeyahay malangaab baa tahay, dagaalan oo dhaqaalahaaga cesho, kursigaagiina waa inaad dib u heshaa, waxaana halkan kuu dhaantay Somaliland, waan soo luguday, xilligan waxaa loo baahnay inaad guddoomiye ka noqotid goobta aad joogtid. Cabdiqaadir Firdhiye dhankiisa hanjabaado kala duwan ayuu jeediyey maruu khadka telefoon kula hadlay. Waxaanuu sheegay Master Khaliif haddii uu joojin waayo goodintii hanjabaadda uu ku hayo dadkan deegaanka ahayna beelaha Warsangeliya Fiqishini, waxaanu kugu samayn doonaa inaan xabsiga kuu taxaabno, Laascaanoodna ma sii joogi doontid. Xaalad halisa oo hubanti la-aaneed ayaa haddaba ka taagan gudaha magaalada Laascaanood, waxaanad moodaa in arrintu ay marba marka ka dambeyso midida sii afaysanayso, islamarkaasina ay baashu karkaarka weydaarayso. Qodobada kale xasaasiga ee daawad halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah taliya Nimcaan Gaaxnuug ayaa go-aan halisa ka qaatay arrinta SSC Khaatumo. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo dhowaan tababarka usoo xidhay ayuu ugu khudbadeeyey waxaynu qaban doonaa Laascaanood, waxaynu soo gaari doonaa xadkeena, waxaynu xidhi doonaa ilaa Yoocada. Arrintan ayaa waxay noqotay mid yaab iyo ama kaag leh oo dhibteeda leh, islamarkaasna aad moodid in.
Somaliland ay isu diyaarinayso inay dib u qaado duulaan ay dib ugu qaado dhankaasi iyo sidoo kale deegaanada SSC Khaatumo. SSC Khaatumo dhankeeda xilligan waxaad moodaysaa iyaga laftarkoodu inay isu diyaarinayaan dagaal ay ku qaadaan magaalada Ceerigaabo. Haddaba Somaliland oo ka wareeshay dagaalka lagu qaadayo dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo ayaa dhankeeda isu diyaarinaysa sidii arrintaasi uga jawaabi lahayd. Waxaanay doonaysaa Somaliland dagaalka inaan lagaga horeynin ee iyagu ay ku horeeyaan, islamarkaasna arrintani ay guud ahaanba si degdeg uga jawaabaan. Jumhuuriyadda Somaliland oo xilligan dhegta u taagaysa arrimaha kala duwan ay doonay sameeyaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaad moodaa inay doonayso guud ahaanba inay ka takhalusto ajendayaasha iyo sidoo kale qorshayaasha ay leeyihiin SSC Khaatumo, kaasi ay doonayso in ay dagaalka kaga horeyso Somaliland SSC Khaatumo, islamarkaasna ay dhulka la jarto oo ay magaalada Laascaanood dagaal ku qaado. Taliya Gaxnuug iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Cir ayaa isla gartay: waynu diyaar garownay, ciidanka waynu dhisanay, madanigiina waynu qaramaynay, ciidankiina dib waynu qalabaynay. Iyadoo dhowaan Somaliland ay soo saartay laba guuto isnaybaraa, ayaad moodeysaa hubkii ugu tirada badnaan xilligan ay ka heshay dalalka Imaaraadka, Taiwan iyo dalal kale. Hub fara badan ay soo iibsatay ay ku jiraan diyaaradaha droniska wax duqeeya, kuwa wax basaasa iyo sidoo kale ay ku jiraan diyaaradaha aan dhexe gaadiidka gaashaaman iyo hubab kala duwan oo madaafiic ay ku jirto oo Somaliland ay soo iibsatay. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid moodid inay bilaabayso dagaal iyo colaad ka dhex qarxday SSC Khaatumo iyo Somaliland, taasi oo yeelan karta saameyno kala duwan oo ah inay Somaliland dib u qabsato magaalada Laascaanood, taasi oo baabiin doonta hadafkii iyo ahdaaftii ay lahaayeen dadka deegaankaas qaarkood ee aaminsanaa inay SSC Khaatumo leeyihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya juhdiga bixisay oo baabi'i doona iyo qorshihii SSC Khaatumo la ilaawi doono, iyadoo xilligan aad moodid in hugun fara badan iyo sidoo kale nuxnux ku hoos jirta SSC Khaatumo ay fududaynayso in Somaliland ay galdaloolooyin ka hesho. Puntland waxay sheegtay deegaanada Ceerigaabo ay ku hamiyayaan annagaa qabsanayna ee beesha Warsangeli, idinkuna Sool naga soo afjara, qaybta xigta dhanka Tukaraq iyo Boocamana yayna isugu iman, annagaa soo afjarayna Taleex iyo deegaanadaas, idinkuna magaalada Laascaanood sidaa ugu cibaadaysan jirteenba ugu dhex cibaadaysta. Waa sida uu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni. Dhanka kale haddaynu eegno, xaalado kala duwan ayaa xilligan soo food saaraya dhankaas iyo sidoo kale deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin SSC Khaatumo, kadib markii ciidamadooda ugu tirada badnaa ay qaab qabiilaysan ugu cesheen gudaha magaalada Laascaanood, taasina ay keentay dhibaatooyin iyo sidoo kale culaysyo hor. Qodobada kale xasaasiga ee daaqud halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah duleedka magaalada Muqdisho waxaa ka taagan isqabqabsi xooggan deegaanka loo yaqaano Warshiikh, kadib markii dowladda Turkigu halkaasi isku dayday inay ka dirtirto mid ka mid ah dayax-gamceedadeeda, halkaasna ay ku diyaarisay xarun weyn. Intaasi kadibna kooxa ka tirsan dadka deegaanka ay arrintaasi diideen, halkaasina ay dowladda Federaalka Soomaaliya geysay tiradii ciidamada ugu bannaan. Deegaanku maalmahan waa jaam, waxaad moodaa in dowladda ay doonayso inay dadka muquuniso, islamarkaasna si qasab ah ay ku qaataan qorshahan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkeena daawadayaal. Wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaha caalamka intaasi uu naga eegintan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafnay, ammaano Allah naga ilaawin subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo sidoo kale commentigeeda reegaaga nagula wadaagtay.